Waxaynu ka hadlaynaa Yuhuudi waa ayo, maxay tahay xaqiiqadeedu? Yuhuud waa cadowga Ilaahay, waa cadowgii rusushii Ilaahay, waa cadowga mu'miniinta, waa cadowga diinta iyo muslimiinta. Yuhuudi waa laabudda qof kastoo muslima inuu caqiidadaa qaato, ku noolaado, ku dhinto. Marka Yuhuud waa ayo waynu ka hadli doonaa. Qodobka labaad waxaynu ka hadli doonaa Yuhuudda xaqiiqadeeda, dadka kan xaqiiqadooda iyo asalkooda wuxuu yahay baynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadlaynaa qodobka saddexaad, maxay tahay sababta muslimka maanta nool iyo jiilkii ku xigay qarnigii hadda tegey intiisii dambe, maxay tahay sababta kaliftay inay ilaawaan taariikhdan madow ee Yuhuuddu leedahay? Maxaa ilowsiiyey muslimiinta? Waad arkaysaan maanta waxa la samaynaya, Yuhuudi waxay ummadda ku samaynaysa waad aragtaa. Waa loo kala dhuumanayaa, waa loo kala rixlaynaya, sida lagu yahay waad aragtaan. Marka maxaa sababta muslimiinta inay ilaawaan taariikhdan madow iyo dulmiga intaa leeg ummadda geysanaysa, ay gacal ka dhigtaan iyo sokeeye oo wax bidaan, maxay tahay? Waxaynu ka hadli doonnaa maxay tahay sababta Yuhuuddu ay uga guulaysteen muslimiinta oo maanta ay gacan ku gabbad muslimiinta oo dhan u yihiin. Waxaynu ka hadli doonnaa waa maxay waddooyinka iyo sababaha lagaga badbaadi karo, ummaddu ay kaga bixi karto cadowgoodan Yuhuudda ah iyo kiristaankan isxambaarsan iyo mushrikiintan daba socota ee lagu salliday muslimiinta, see colkan iyo cadaawaddan iyo mushkiladan looga bixi karaa. Waxaynu ka hadli doonnaa khalabadan ay sameeyeen adduunka maanta waxay ku hayaanoo culays ah oo xaqii ay dabooleen wax badan oo ka mid a muslimiintii ay dhib ku hayaanoo saa u gelayaan, sidee xaqa loo muujin karaa? Waxaynu ka hadli doonnaa taariikhdii dhex martay Yuhuud iyo Nebi Muuse ee Qur-aanku sharxay. Waxaynu ka hadli doonnaa taariikhdii dhex martay Nebi Ciise iyo Yuhuudda. Waxaynu ka hadli doonnaa taariikhdii dhex martay Nebi Maxamed calayhim asalaatu wasalaam iyo Yuhuudda. Waxaynu ka hadli doonnaa khilaafadii muslimiinta say u dumiyeen Yuhuudda. Waxaynu ka hadli doonnaa siday ku soo degeen Qudus iyo Falastiin iyo heerarkay u soo mareen. Waxaynu ka hadli doonnaa ilaa waaqican maanta aynu joogno. Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم اجعلنا من أوليائك المتقين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ثم أما بعد. اللهم صل على محمد. Haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, waxaynu isku dayeynaa inagoo Ilaahay kaalmaysanayna, inagoo Alla tala saaranayna, inagoo Ilaahay weydiisanayna inuu sida saxda ah ee sawaabka ah ina waafajiyo, kelmad ku saabsan man hum lyahuud. Yuhuud nimanka la yidhaahdo maxay yihiin horta? Waa ayo Yuhuud? Xaqiiqadoodu waxay tahay nimankaa Yuhuudda la yidhaahdo oo warkoodu batay oo dhegaheenna ku batay oo indhaheenna ku batay. Kelmaddan waxaynu ugu talagalnay soo jeedinteeda sababo dhowr ah baynu ugu talagalnay. Marka u horeysa, intaanan sababaha sheegin, Waa qodobayn doonaa, ilaa 10 qodob wax ku dhow baynu u qaybin doonaa. Waxaa laga yaabaa in hal fadhi uu ku filnaan waayo, laba saddex fadhi inay noqoto baa dhici karta. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu mowduucayna fahansiiyo, inoo sakhiro, naga aqbalo, mid naafica Ilaahay ka dhigo, Ilaahay uu nagu anfaco fi lxayaati wa bacda almamaat. Ilahay baynu weydiisanaynaa muslimiinta inuu wax badan u bayaamiyo oo ku baraarujiyo marka laga waramo cadowga Ilaahay Yuhuudda ah, in dad badan oo muslimiina ay waano iyo waxsheeg u noqoto. Ilaahay baynu marka ugu horeysa mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, awalan wa qabla kulli shay, maxaa yeelay Alle waa kaamilu sifaat, waa axad sifaatkiisa oo dhan iyo tilmaamihiisu ay dhammaystiran yihiin min kulli wajhin. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa liannahu kaamilu lincaami waalixsaan, waa axadka nicmayntiisa uu addoomihiisa u nicmeeyey, uu samafalku addoomihiisa u samafalayo ay kaamil tahay oo dhammaystiran tahay. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa noo soo dejiye kitaabkan cadiimka ah, hadiyadan qaaliga ah, Qur'aankan kariimka ah, wax badan iloo bayaamiyey. Kitaabtii Alla uu soo dejiyey ama kutubadii Alla soo dejiyey uu ku khatimay, Ilaahayna uu ballan qaaday inuu xafidayo, aayado aada u badanna aynu ka soo qaadi doono markaynu Yuhuuddan ka sheekaynayno. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa inoo soo diray rasuulkii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, afdalu rasuulin ursila ila albashar. Alle waxaynu weydiisanaynaa inuu nagu arsaaqo raacitaankiisa daahiran wa baatinan. Alle waxaynu weydiisanaynaa inuu jacaylkiisa nagu arsaaqo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allaynu weydiisanaynaa inuu diintiisii iyo milladiisii nagu dilo, nagu soo saaro, xawdkiisa naga waraabiyo, gacantiisa sharafta leh kuwa uu ka waraabiyo xawdkiisa inuu Ilaahay naga dhigo, shafeecadiisana na siiyo baan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala baynu u mahadnaqaynaa inuu islaamnimada nagu hanuuniyey oo iimaanna siiyey, uu naga duway malaayiinta gaalada ah ee ahlu kitaabkaas beleda u horeeyaan iyo mushrikiinta iyo waxaan diinba lahayn, inuu naga duway ummad muslima oo Ilaahay taqaana oo rasuulkiisii taqaana calayhi salaatu wasalaam inuu naga dhigay baynu ugu mahadnaqaynaa Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaynuna weydiisanaynaa
Family problem ducee marka.
Waxaynu Alle weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu islaamnimada nagu sugo intaanu isaga la kulmayno, innahu qariibun mujiibu dacawaat. Intaas waa mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad, dadka muslimiinta ah waxaa dhexalkooda u fadhiya rusushii Ilaahay soo diray markuu Alla oofsaday, oo rusushii Nabiyullaahi Maxamed u dambeeyey Ilaahay uu ku khatimay adduunka uu ka tego, Alla oofsaday. Cidda dhexalka rasuulka haysa waa culimada. Alculamaau warathatu alambiyaa. Culimadu waa dadkii dhaxlay nebiyada, nasiibkii weynaa ee Ilaahay nebiyada uu siiyey. Cidda Ilaahay uu nasiib uga dhigay dhaxalkaa inay helaan ma aha dadka oo dhan, dad gaaruu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, isagaana u dooray. Xilka saaran marka culimada iyo ducaadda rasuulkii Muxameda ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam, xilli kastaba ay joogaan xil baa saaran. Diinta xil baa ka saaran, dadka xil baa ka saaran, dacwadda xil baa ka saaran. Xilkaasi in si fiican loo guto waa lagama maarmaan.
Marka culimadu waxa weeyaan dhowr qaybood. Kuwa waxaa la yidhaahdaa culamaau lumma, waa culimo ummadday culimo u yihiin, waxay ummaddu rabaan bay la rabaan, xitaa haddii shareecadu ay khilaafsan tahay. Sharciga hadduu khilaafsan yahay, dadka yaydan iswaayin, dadku yay ku maagin, dadku yay kaa hor iman, dan bay ku qabaan gaar ahaaneed. Marka culamaau lumma la yidhaahdaa, ummadday culimo u yihiin. Waxay culimona ugu yihiin inaanay ummaddaa mar qura iska hor iman, waxay dadka rabaan bay kula shaqaynayaan. Nusuusta iyo Qur-aanka iyo sunnahana meeshay rabaan bay ku cidhiidhinayaan. Kuwa waxaa la yidhaahdaa culamaau dawla, dowladda markaa jirta oo dalka u talisa bay culimo u yihiin. Siyaasadda iyo dowladdaasi waxay rabtay ku shaqaynayaan, mar qura ka hor iman maayaan. Wixii dowladda agtooda xalaal ka ahna waa u luuqluuqayaanoo waa u xalaalaynayaan, wixii dowladda ka hor imanayana iyaguna waa ka hor imanayaan. Culimaau dawla la yidhaha kuwaasina, dowladday la shaqeeyaan. Qolada saddexaad, culimada rasmiga ah ee culamaau lmilla, culimada diinta, waa dadka diintaas ku nool, Ilaahay iyo rasuulkiisa, qaala Allahu qaala rasuulullah, kitaabka iyo risaalada iyo rasuulka Ilaahay diintiisa ka run sheegaya. Cidna u eexan maayaan, cidna dhinaca saari maayaan. Intuba wakhti kasta waa joogaan, ummaddana waa dhex joogaan xilli kasta. Marka adiga wadaadow, midka aad noqonaysay adiga ikhtiyaar iska leh. Xilka marka saaran culimada iyo ducaadda dhaxalkii Nebiga qaadatay calayhi salaatu wasalaam, diinta iyo shareecada iyagaa culimo u ah, iyagaa mucallimiin u ah, iyagaa waardiye u ah, iyagaa inay ilaaliyaan la rabaa. Lianna caamadu ma garanayso diinta meesha looga soo dhacayo, laakiin ninka diinta yaqaana wuu garanayaa godka ama daaqadda diinta laga soo gelayo. Waa inuu markaa diintiisa iyo aakhiradiisa u eexaystaa oo ilaaliya. Xitaa haddaad aabbaha iswaayeysaan, haddaad wiilkaaga iswaayeysaan, haddaad cid walba iswaayeysaan, waxaa ka muhiimsan inaadan Ilaahay iswaayin subxaanahu wa tacaala. Marka dacwadda iyo diinta dadka la gaarsiinayo ujeedday leedahay. Khudbo baa la akhriyaa, muxaadaraad baa la jeediyaa, duruus baa la dhigaa, dadka waa la wacdiyaa. Ujeedday leedahay. Dacwadda iyo diinta iyo khayrka dadka gaarsiintiisu hadaf baa laga leeyahay, ujeeddaa laga leeyahay. Maxay tahay marka ujeeddada iyo hadafka dadkan in diinta Ilaahay la gaarsiiyo? Ujeeddadu maxay tahay? Dhowr qodob baynu ka sheegaynaa aan mawduucayga hordhac uga dhigay. Hadafka koowaad iyo ujeeddada koowaad ee xilka culimmadu inay gutaan la rabo waxa weeyaan taxqiiqu alghaayati min alkhalq. Taxqiiqu alghaaya min alkhalq waa in la xaqiijiyo oo culimmadu si dhab ah u xaqiijiyaan oo u hubiyaan dadkan ujeeddadii Ilaahay u abuuray ma la gaadhay mise lama gaadhin. Dadka Ilaahay muxuu abuuray adduunka u keenay? Cibaado u keenay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Hadafka koowaad waxa weeye dadka Ilaahay in lagu xidho oo Ilaahay ay dadku si sax ah u caabudaan, oo shirkiga, khuraafaadka, waxaan la yidhahdaa kitaaba la furo, fooxiyaha, falalowga, shayaadiintaasoo dhan caqiidada xumaynaysa in laga hufo dadka, si wacan Ilaahay loogu xidho, si loo xaqiijiyo ujeeddadii iyo hadafkii dadka Ilaahay u abuuray. Xilkaa waxaa gudanaya waa culimada oo bayaaminaysa. Nebi Maxamed waa garanaysaan, 13 sannadood calayhi salaatu wasalaam muxuu dadka barayay? Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay buu dadka ku xidhiyay. 23 sannadood buu risaalada waday.
13 sannadood oo ka mida laa ilaha illa Allah buu dadka baray. Ibraahim baa laa ilaha illa Allah buu dadka baray 13-kaas sannadood. Ummaddaa soon iyo salaad iyo zako iyo xaj midna looma sheegayn. Ilaahay baa dadka lagu xidhayay, caqiidadaa loo saxay. Waxaa la xaqiijinayay hadafka dhabta Ilaahay dadkan u abuuray. Isagaa arsaaqa, arsaaq kama rabo, wuxuu rabaa inuu iyaga Ilaahay si fiican u caabudaan. Qodobka labaad ama ujeeddada labaad waxa weeye iqaamatu xujat Allah cala alcibaad waalxirsu cala hidaayatih, in dadka xujada lagu oogo oo diinta si sax ah loo gaadhsiiyo, ujeeddo iyadoo aan laga lahayn kale, Ilaahay dartii janno Ilaahay lagaga doonayo, inuu culimmadu isxilqaamto dadka diinta gaadhsiiso oo cilmiga iyo shareecada u dadaalaan oo si saafiya oo xikmad leh dadka ugu sheegaan, iyagoo ammaan iyo magac iyo istustus iyo maal iyo midna aan waxba ka rabin. Lianna qofkan adiga muxuu ku dhaamaa oo ku siin karaa? Janno kuma hayo, naar kuma hayo, kuma dili karo, kuma noolayn karo, kuma cisayn karo, kuma dullayn karo, kor kuuma qaadi karo, hoos kuuma dhigi karo. Waa bini aadan miskiinoo kula mida. Ujeeddadaada waa inaad Ilaahay qalbiga ku xidhataa. Mid ku jecel, mid ku neceb, mid hoosta kaa ogol, mid hoosta kaa diidan, khushi isagay u taallaa, maxaa kaa galay adiga? Ilaahay ku xidhnow subxaanahu wa tacaala. Ujeeddada waxaa weeye dadkan in diinta la gaarsiiyo, xujada lagu oogo, laguna dadaalo dadka hanuunkooda oo aan dadka laga hakran in la hanuuniyo. Hanuunku marka muxuu noqonaya? Qalbigooda ma jeexi kartid oo adigu hanuun ma gelin kartid, laakiin hidaayada ku saaran gudashadeedu, xilkeedu waa tii rususha saarnayd, oo maxay tahay? Hidaayat dilaala waalbayaan waaliidaax. Dadka xaqa u caddee, si cilmi oo xaq ah ugu caddee, u bayaami, si xikmad leh ugu sheeg. Xilkaasaa ku saaran adiga, xilkaasaa ku saaran. Xilka inaad gudutid oo ku dadaashid baa la rabaa, si berri aanay kuu qabsan Ilaahay hortii subxaana wa tacaala. Ma nabadgelaysid keligayba iska tukanayo, cibaadaysanaya, dadka waxba igama gelin, dantaydaan iska raacanayaa, ma ku nabadgelaysid. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, Ilahay waa ku qabsanaya aakhir. Allah wuxuu yidhi: rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Alle rusul buu diray. Muxuu u soo diray rususha oo kutubta u soo dejiyey? Ummadday u bushaaraynayaan ciddii rumaysee raacda rusushaas, waana u digayaan ciddii ka hor timaada ee diidda. Ujeeddadu maxay tahay? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Dadku inaanay xujo iyo gar Ilaahay hortii cidna isla soo taagin oo aanay helin: maxaad Ilaahu ii cadaabaysaa, maxaad ii naaraysaa, maxaad iigu cadhaysan tahay, maxaa aniga waxba iimaadan bayaamin, cidaad ii soo dirtay wax iima sheegin, rusushaadii cid ka dambaysa waxba iima sheegin, bashar bani aadam aanahay, waxba ma ogi, dee haddaad iga awood woontay miska kay cadaabaysaa Ilaahay? Xujo caynkaasa qofku inaanu odhan baa Ilaahay rusulna u soo diray, rusulna u soo kutubna u soo dejiyey, culimo dhaxasha waxyigaasna Ilahay ummadda uga soo dhex saaray subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu yidhi: ina lilaahi aaniya wa aaniyat llahi fi lard. Ilaahay wuxuu leeyahay weelal, weelashaasi wuxuu ku shubaa cilmigiisa, wuxuu ku shubaa hanuunkiisa, wuxuu ku shubaa xikmaddiisa, wuxuu ku shubaa diintiisa. Weelashaasina waxay yaallaan dhulkay yaallaan. Markaasuu nebigu sii fasiray weelashu maxay yihiin? Waa quluubta addoomihiisa saalixiinta ah, dadka ahlulcilmiga ah ee culimada ah, waa quluubtoodu Ilaahay xikmadda iyo cilmiga iyo diinta ku shubaya si looga cabo oo ummadda ay uga cabto oo ay uga waraabiyaan iyagana buu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Qodobka saddexaad, ujeeddada iyo hadafka iyo xilka culimada saaran diinta iyo khayrka sheegistiisa ka saaran waxa weeye inqaadu albashariya, Min asbaabi alhalaaki waddamaar, in dadka laga badbaadiyo waxalla wixii sababa dadku ay ku halaagsami karaan oo ku baabi'i karaan. Waayo culimadaa xilkaa u taagan, dadku iska caamay u badan yihiin. Haddaan siday ku badbaadi lahaayeen, war ka jooga, war waa ku baaba'aysaan, war ciqaab baa idinku dhacay, war waa ku naar mudanaysaan, war waa ku halaagsamaysaan, khayrkana u sheegaya, xumahana ka celinaya, say u badbaadaan. Hadafkaasi waa saas. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegaya: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Dadyow Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysanaya, mu'miniinta ah, war ajiiba Alle, ajiiba warkiisa qaata, rasuulka warkiisa qaata. Hadday Ilaahay idinku yeero, rasuulku idinku yeero, waxaa ku noolaanaysaan, wax idin noolaynaya waxyiga diinta. Mar kale: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaas min aldulumaati ila annuur. Kan aanu soo dejinnay waa kitaab. Ujeeddadiisii hadafkiisu waa maxay? Dadka inaad madowga iyo mugdiga kaga saarto, mugdiga gaalnimada, mugdiga jahliga, mugdiga shirkiga, mugdiga fisqiga iyo macaasida iyo xumaanta, nuurka u saartid. Ujeeddadu waa caynkaas. Intaasi waa hordhacaan rabay, hordhaca koowaad inaan ka dhigo. Man hum lyahuud? Yahuud waa ayo? Xaqiiqadoodu maxay tahay? Markaynu ka sheekayno, wax la yaab le baad arki doontaan. Waa muhim dhallinyarada, rag iyo dumarba leh, inay si fiican mowduucan u dhegaystaan, si fiican yuhuudda u bartaan, shacabku aada u dhegaysto, culimo iyo dhalinyaro iyo waayeel, reer magaal iyo reer miyi, aad bay muhiim u tahay. Waxaynu kaga warrami doonaa taariikh dheer oo yuhuuddu leedahay. Salaad walba aynu tukanayno, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa oo leenahay: hayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Ilaahayow, waadna hanuunisay, waddo saxaad nagu hanuunisay, adaa ku mahadsan. Labadii kuwii lumay iyo kuwaad u cadhootay jidkooda waddo aan ahayn baad nagu hanuunisay. Waa salaad kasta iyo rakacad kasta faatixadaynu akhrinayno. Sidaana waa la leeyahay. Waxa la samaynaya maanta dadku samaynayana waad arkaysaa. Qofka muslimka ahi waa qof Ilaahay ku xidhan. Cid baa loo ogolyahay inuu jeclaado, cidnu inuu jeclaado lama ogola. Waa in la helaa caqiidat alwalaa walbaraa. Aayaadkaynu ku tukannay hadda rakcaddii koowaad, imaamku afsax Allahu lisaana: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdi waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Aayaadkaas wuxuu Ilaahay kaga warramayaa dadka mu'miniintaaba, wuxuu u sheegayaa: yuhuud iyo nasaaro gacal hamoodina, xigta ha ka dhiganina. Iyagaa xigta isu ah oo iska kiin xiga, iyagaa gacal isu ah, iyagaa walaala isu ah. Barhkood barka kale qofka xigtaysta ka mid buu noqonayaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Dulmi baana arrintaa lagu mutaysanayaa inaad daalim noqotid. Nasraaniyan, ittakhada kaatiban nasraaniyan, wuxuu samaystay nin karaani ah ama xoghaye ah oo kiristaan ah buu qortay oo shaqaale ka dhigtay. Cumar warkaasaa soo gaadhay, fariin buu u diray, warqad: haddaad fadhidana soo kaco ii kaale, haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq. Markuu u yimid buu ku yidhi: Abu Muusa Alashcari, warka i soo gaaray ma runbaa inaad samaysatay xoghaye ama karaani nasraani ah? Markaasuu yidhi: haa. Maxaa kugu kalifay buu yidhi. Qur-aanka Ilaahay miyaanu odhan: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdi? Miyaanu saa Ilaahay odhan? Markaasuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, lii kitaabatuhu walahu diinu. Anigu waxaan leeyahay qoraalkiisa iyo xisaabta iyo waxaanu iiga shaqaynaya, Diintiisa laakiin isagaa leh, naga shaqaa naga dhexaysa, shaqadaasuu ii qabanayaayo, xoghayuu ii yahay oo karaani buu ii yahay, laakiin badihiisa iyo diintiisa shaqa iskuma lihi. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: war ma carruurtii muhaajiriinta iyo ansaartu ay dhaleen oo jooga baad nin nasraani ah karaani ka dhiganaysaa? Laa ucizuhum id adallahum Allah, niban Ilaahay duleeyey anigu cisayn maayo. Walaa udniihim id abcadahum Allah, niman Ilaahay fogeeyey soo dhowaysan maayo. Niman Ilaahay sharafta ka qaaday sharaf u yeeli maayo. Hadda deg deg waa inaad xilka ka qaadaa, waa inaad u dhiibtaa qof muslim ah. Awlaaddii ansaar iyo muhaajiriin baa joogta, waa inaad xilka u dhiibtaa. Samcan wa taacan, amiir almu'miniin. Wuxuu ku sigtay Cumar ibn Khataab, bay yidhaahdaan taariikhyahanadu, Abu Muusa buu ka xishoonayey, oo nin Qur'aanka aada u yaqaanana ahaa, saxaabada ka mid ahaa, dhangad inuu ku dhufto ka xishoonayay Abu Muusa Alashcari radi Allahu tacaala canhu. Aharkaas Cumar baa laga soo naqliyaa radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Sidan soo socota ayaynu uga hadlaynaa mowduuca. Kow, waxaynu ka hadlaynaa Yuhuudi waa ayo, maxay tahay xaqiiqadeedu? Yuhuud waa cadowga Ilaahay, waa cadowgii rusushii Ilaahay, waa cadowga mu'miniinta, waa cadowga diinta iyo muslimiinta. Yuhuudi waa laabudda qof kastoo muslima inuu caqiidadaa qaato, ku noolaado, ku dhinto. Marka yuhuud waa ayo waynu ka hadli doonaa. Qodobka labaad, waxaynu ka hadli doonaa yuhuudda xaqiiqadeeda, dadka kan xaqiiqadooda iyo asalkooda wuxuu yahay baynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadlaynaa qodobka saddexaad, maxay tahay sababta muslimka maanta nool iyo jiilkii ku xigay qarnigii hadda tegey intiisii dambe, maxay tahay sababta kaliftay inay ilaawaan taariikhdan madow ee yuhuuddu leedahay? Maxaa ilowsiiyey muslimiinta? Waad arkaysaan maanta waxa la samaynaya, yuhuudi waxay ummadda ku samaynaysa waad aragtaa. Waa loo kala dhuumanayaa, waa loo kala rixlaynayaa, sida lagu yahay waad aragtaan. Marka maxaa sababta muslimiinta inay ilaawaan taariikhdan madow iyo dulmiga intaa leeg ummadda geysanaysa, ay gacal ka dhigtaan iyo sokeeye oo wax bidaan, maxay tahay? Waxaynu ka hadli doonnaa maxay tahay sababta yuhuuddu ay uga guulaysteen muslimiinta oo maanta ay gacan ku gabbad muslimiinta oo dhan u yihiin. Waxaynu ka hadli doonnaa waa maxay waddooyinka iyo sababaha lagaga badbaadi karo, ummaddu ay kaga bixi karto cadowgoodan yuhuudda ah iyo kiristaankan isxambaarsan iyo mushrikiintan daba socota ee lagu salliday muslimiinta. See colkan iyo cadaawaddan iyo mushkiladan looga bixi karaa? Waxaynu ka hadli doonnaa khalabadan ay sameeyeen adduunka maanta waxay ku hayaanoo culays ah oo xaqii ay dabooleen wax badan oo ka mid a muslimiintii ay dhib ku hayaanoo saa u gelayaan, sidee xaqa loo muujin karaa? Waxaynu ka hadli doonnaa taariikhdii dhex martay yuhuud iyo Nebi Muuse ee Qur-aanku sharxay. Waxaynu ka hadli doonnaa taariikhdii dhex martay Nebi Ciise iyo Yuhuudda. Waxaynu ka hadli doonnaa taariikhdii dhex martay Nebi Maxamed calayhim asalaatu wasalaam iyo Yuhuudda. Waxaynu ka hadli doonnaa khilaafadii muslimiinta say u dumiyeen yuhuudda. Waxaynu ka hadli doonnaa siday ku soo degeen Qudus iyo Falastiin iyo heerarkay u soo mareen. Waxaynu ka hadli doonnaa ilaa waaqican maanta aynu joogno. Waxaynu ka hadli doonnaa taariikhda yuhuuddu. Waa taariikh madow. Qof kastoo wax akhriya oo diintiisa aqoon u leh wuu garanaya. Waa ummad taariikh madow leh laga bilaabo waqti aada u fog. Waa dadkii ambiyada Ilaahay laayay subxaanahu wa tacaala. Waa dadka Ilaahay aflagaadeeya mar kasta oo Qur-aankuna qeexay aflagaadooyinka Ilaahay u geysteen.
Waxyaaba liito nusqaana inay Alla ku sheegeen. Waa dadka Ilaahay awlaad u sheegay. Wa qaalat ilyahuudu Cusayrun ibnu Allah. Ilaahay inuu awlaad leeyahay waa dadka sheegay. Waa dadka Ilaahay ku tuhmay ee ku sheegay Alle inuu yahay bakhayl. Wa qaalat ilyahuudu yadu llaahi maqluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu. Yahuud waa dadka Ilaahay bukhli iyo faqri ku sheegay, iyagoo adduunka Ilaahay ummadda uu abuuray, ummadaha adduunka uu abuuray, ummadda ugu bakhaylsanay waa Yuhuud. Abkhal umma fi lcaalam waa Yuhuud. Ciday wax siiyaan lama arag Yuhuud, ciday wax ka qaataan waxyeelaan mooyaane. Taariikhdaa madow bay leeyihiin. Waxaa muhima qofka muslimka ah, madax iyo majo wuxuu doono ha noqdo, shacab iyo madax, inuu ka baraa'a qaato. Waa inaad isweydiisaa adiga: yaad jeclaanaysaa, yaad necbaanaysaa, yaad soo dhowaysanaysaa, yaad fogaynaysaa, yaad xidhiidhinaysaa, yaad goynaysaa? Waa inaad isweydiisaa. Alwalaa walbaraa waa caqiidada qofka muslimka ah. Marxaladihii arrintaasi soo martay iyo nimankaas inkaarta qaba markaynu fiirino taariikhda madow, qodobka koowaad aynu ku bilaabayno, si fiicanna dhallinyartu inay u dhegaysato maanta aynu rabno, waxa weeyaan siraacii xaq iyo baatilka dhex maray. Maanta iyaga iyo Nasaaro ishuwan baad mooddaa inay awoodda sheeganayaan oo muslimkii muquuninayaan. Xaq iyo baatilku inay loolamaan waa taariikh Qur-aanku qeexay. Qolo waliba markay asbaabtii loo baahnaa ama qaadato ama ay ka tagto ayaa arrintaasina imanaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmaha waanu rogrogaynaa oo gedinna dadka dhexdooda. Muslimku hadduu la yimaado sidii la rabay ee qumanayd iyo asbaabtii uu guusha iyo hiilka Ilaahay ku heli lahaa, quwadda iyo khalabada isaga yeelanaya. Hadduu ka baydhana waa ku baaba'aya. Shaki waxaan lahayn marxaladan maanta aanu joogno in muslimka laga gacan sarreeyo. Gacan sarrayntuna waa sabab iyaga xaggooda ku timid, ilaa Baytulmaqdis la haysto, ilaa dhulkii Falastiin boqolkii dhowr iyo 70 ay haystaan iyagu maanta, ay degan yihiin, ku amarka taaglaynayaan. Baytulmaqdis masaajidka intaa waxay ku wadaan qodid, waa qodayaanoo waa ka shaqaynayaan. Waxay rabaan masaajidka inay dumiyaan oo meesha ka saaraan oo ay haykalkii Nebi Sulaymaan waxay ku sheegeen ama macbad inay meeshaa ka sameeyaan oo Baytulmaqdiskaas meesha oo dhan ka saaraan. Wadaadadooda diinta waxaa la yidhaahdaa xaakhaam baa loo yaqaanaa, xaakhaam. Kuwooda ugu waaweyne xaaqaamiyiinta ah, mid ka mid oo hadda kuwan guxushaagoo nool ka mida, wuxuu yidhi: laabudda min hadmi almasjid alaqsa. Waa lagama maarmaan in la dumiyo Masjidka Aqsa. Masaajidkii ugu horreeyey ee arlada laga taago waa xaramka. Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim buu u soo dhiibay gacantiisa inuu ku taago, Kacbadu ay ku taalo. Masaajidkii labaadna waa Baytulmaqdis. Nabiyullaahi Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim baa Ilaahay gacantiisa ku taagay. Masaajidkii saddexaad waa Masjidu Quba oo Madiine ku yaala. Masaajidka afaraad waa Masjidu Rasuulillaah oo isna Madiine ku yaala. Masaajidda taariikhdaa la weeye. Ninkaasi wuxuu yidhi: laazim waa in masaajidka la burburiya. Hadalkiisii oo Carabi aan usoo bedelay, wuxuu leeyahay: ina alcarab sayaqdabuuna awala alamri. Masaajidka dumintiisa markay arkaan oo maqlaan, marka ugu horeysa Carabi way cadhoonaysaa, way kacayaan, buuqayaan. Walaakina alamr sayusbixu caadiyan bacda dalik. Laakiin intaa wixii ka dambeeya caadi bay iska noqonaysaa. Maalmay qaylqaylinayaanoo waa caynkan oo mudaharaadaa dhacaya, howlaha iska dhacaya, hawsheena inoo wada idinka, hadhow caadi bay iska noqon doontaa, iyagaa la qabsanaya. Ra-iisul wasaraagan hadda jooga, Netanyahu, hada alkhinziir kan hadda jooga, wuxuu yidhi: laa majaala alaan.
Lilxadiidi can taqsiimi alquds. Maanta arrin laga hadli kara ma aha Quds in la qaybiyo, la yidhaahdo qaybna waxaa iskale muslimiin, qaybna yuhuuddaa joogta. Warkaas mar baa la hadal hayn jiray, warkaa ma jiro. Fa ina alquds caasimatun muwaxada liisraa'iil, waa caasimad keliya oo Israa'iil ay leedahay, wax aan cid kale uga ogolna ma jirto. Si calan ah Umam Mutaxida dhexdooda ka khudbaynaya, shaashaduhu la taagan yahay oo kaga hadlaya. Ma ujeedaa? Waxaad moodaa in badan oo muslimkii ka mid ah arrinta tan majaahil bay ka yihiin, ma iska jaahil yeelayaanoo ma isdhaafinayaan, ma waxay u arkaan yuhuuddu inay yihiin dad nasteexo iyo ehel ah. Waa arrin la yaab leh wey. Dadka caynkaas ah baa laabta la gashanaya oo la moodaya inay gacal iyo ehel yihiin. Dhacdadii hadda ugu dambeysay Falastiin, khaasatan Gaza, waad aragteen dhismihii deegaankaas, ummaddii ku noolayd ee 2 milyan iyo xoogaa ahayd, waa dhul yaroo kooban. Boqolkii waxa ka taagan dhismahaasi taqriiban 5 ma aha, 70,000 oo qof bay ku dileen. Dhowr iyo toban kun ka mid ah raq iyo ruuxooda lama hayo. Wax madaafiicdu gogoysay hilibkooda iyo wax guryuhu ay ku fadhiyaan iyo wax guryuhu ku fadhiyaan. Xalaydaa u dambeysay shir iyo go'aan buu qaatay. Nimankii loo soo diray ee labada nin ahaa ee Trump u soo diray ee kala hadlaysay sii wadidda heshiiska xabad joojinta, wax xabada uu joojiyey male. Yuhuud ballan ma leh, waa arki doonnaa. Aawo ballantii Masar lagu kala saxeexday ee xabad joojinta ahayd? Leylan wa nahaaran garaacii dumintii buu wadaa. Marba waxbuu ku andacoodaa. Andacoodka maalmihii hore waxbuu sheeg sheegi jiray, hadda waa dhammaatay sheegsheegu, ha iska socoto wey. Mar waxbuu laynaya. Nimankii wuxuu damcay isagu inuu u yeedhiyo qodobada shirka iyo heshiiska, way isku fahmi waayeen. Xali ciidamadii amar buu siiyey, diyaargarow buuxa ha la gala, dagaal baynu qaadayna. Waxaa la saadaalinayaa saddex meelood inuu weerari doono waa aada loo saadaalinaya, hadalku u badan yahay. Joornaaladooda markaan akhrinayay iyo wareysiyadooda, Aljaziira oo ka warramaysa, caalam markaan fiirfiiriyey ilaa xal ilaa maanta, saddex meelood baa loo badinayaa inuu weerari doono. Laba hore u weeraray oo waxa weeyaan waa Iiraan iyo Lubnaan, meesha kalena waa Daanta Galbeed, waa meeshan hadda odagan Cabaas uu fadhiyo ee wax ka dhisan yihiin Ramallah iyo aagagaas oo iyaguba kor ka xukumaan buu leeyahy. Waa weeraraya haddana. Ciidamadii waa diyaariyey, inay dhaqaaqaan unbaa arrintu taaganta. Iyagiina iyagoo ashtaka ah baan arkayay, kuwii labada kiristaanka ahaa ee Trump usoo diray oo Trump ku ashtakaynaya, wala ninkan nimaan u taaghelayna maahe, ninkan dee qabo oo la hadal. Isna uu leeyahay waa inaan anigu qodobada shirka yeedhiyaa, haddaan yeedhin waxaad ka hadlaysaan xabad joojinay, mid hadda cusubbaan weeraraan bilaabaya. Ilaa caawa iyo maantaynu bal berri baynu ogaan doonaa meesha ay marto. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, haddii malag dhawaaqayo miidaama dhiga ma leh. Waxbaa socda meeshan. Marka waxa nasri iyo baraarujin inay tahay baa dhici karta, laakiin muslimkii baa daman oo jiifa, waxba aan la soconin. Fitnadu markay cid haysato ama mushkiladdu, adiga laysma mahdiyo oo sidaa ma yeeleen, sidaa ma idhaahdeen, sidaa ma ogolaadeen lama yidhaahdo. Ee waxaa la yidhaahdaa ilaa waadna fidmaynin baa la yidhahdaa, ilaa waadna fidmayn baa la yidhaahdaa. Ilaahay inooma keenay haddii halkan yimaadaan inay wax khatara dhici lahayn baa iska dhici karta, soo maadan garan. Marka belo iyo fitno markaad aragto lama faano oo lama yidhaahdo anigu haddaan ahay saas, saa ma idhaahdeen, sidaa ma yeeleen, ma ogolaadeen. Laakiin waxaa la yidhaahdaa ilah waadna fidmaynin baa la yidhahdaa, ilah fidmadaan na soo gaarsiin baa la yidhahdaa. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo yuhuuddu asalkeeda, si fiican ii dhegaysta. Yuhuud asalkeedu wuxuu ka soo jeedaa 12kii wiil ee uu Nebiyullaahi Yacquub dhalay, ooba Nebi Yuusuf uu ka mid ahaa, calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Waa tii Nebi Yuusuf boqortooyadii iyo gurigii boqorka uu ku soo biiray, Qur-aanku aada uga sheekeeyey. Waatuu Masar madax ka noqday.
Waa tii wasiirka maaliyadda laga dhigay, waa tii boqorkii waddanka uu noqday. Wuu soo raray marka 11kii ninkii la joogay isku bahda ahaayeen mooyaane, 10kii wiilee kale iyo aabbihii iyo hooyadii waa kii soo raray. Markay duruuftu adkaatay, Masar buu keenay. Halkaasay deegaankoodu, haddaan ka soo bilaabo taariikhda meeshaas, halkaasay soo degeen Yuhuuddu. Markay Masar degeen oo mujtamacii la degeen reer Masar, waxay isku wargeliyeen inay ka socnaadaan dadka Masar degan ee Masriyiinta ah, oo aanay ku milmin xagga deegaanka, xagga guurka, xag kasta inay ka soocnaadaan oo tarantooda aanay soo dhexgelin oo deegaanka aanu ka dhaxayn oo meel gaara ay degaan, maadaama ay yihiin tarantii iyo nasabkii iyo abtirsiyihii ambiyada ay ka soo jeedaan iyagu way iskala weyn yihiin kuwa kale. Go'aankaasay qaateen, way isula dardaarmeen inaan dadkaa la dhexgelin, cusladaa lagu noolaado, si jilib walba oo 12-kaa jilib ka mida uu tarankiisa iyo magaciisu u sii jiro. Waa la fanqooqay shacabkii Masar. Markaase waa dad hawl badane, meeshay yimaadaan dulmi ma daynayaan iyo dhib. Waxay bilaabeen dadkii iyagoo qaxoonti ah oo abaar waddo oo baahan oo arradan la keenay asalkoodii oo meesha ku tarmay oo wakhti zaman dheer joogay, inay dhibaato weyn gaadhsiiyaan reer Yuhuudeed, dhibaato weyn inay gaadhsiiyaan. Waa tii Fircawn iyo inkaarahaasi ka soo dhex baxeen. Waa tii reer Masar siduu u cadaabay Qur'aanka waa ku arki doonaa. Waxoogaa haddaynu milicsanno taariikhdii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, markuu Ilaahay soo diray, Fircoonna u soo diray, Ilahay markuu Qur-aan ka warramayay: "Idhab ilaa Fircawna innahu daqa." Orod Muusow, Fircoon u tag, ninkaasi waa qooqo, waa kibray. Faqul lahu, faqul, waxaad ku tidhaahdaa: "Hal laka, ma kuu sugnaatay, ilaa an tazakkaa?" Yacnii hal laka ragbatan, ma doonaysaa? Ama hal laka maylun, mufasiriintu labadaba u qadaraan, inaad u weecato oo u leexato ma rabtaa? Ma jeceshahay inaad dahirnaatid oo hufnaatid oo waxaan ka baxdid? Wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa, oo rabbigaana aan kugu hanuuniyey xaggiisa intii ka aho aad Alle ka cabsatid. Sidaasuu ku yidhi Fircown markuu Alla u diray. Dadka la gumaysanayo ee la baabi'inayo ee Fircoon cadaabayo waa reer Bani Israa'iil. Ilaahay baa ku salliday markay iyagu dadkii reer Masar iyo wixii nafta isugu keeneen. Nebi Muuse waxay u arkeen nimankii Yahuudda ahaa ee uu ka soo dhex baxay, ile Nebi Muuse reer Bani Israa'iil buu ahaaye, ninkaasi inuu badbaado u yahay nebigaa Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Reer Bani Israa'iil way rumeeyeen Ilaahay inuu Fircoon dhibaatada uu ku hayo uu ka badbaadiyo iyo ciidankiisa. Ilaahay waa ka badbaadiyey jalla wacalaa. Waa tii Ilaahay ku yidhi: "Ehelkaaga guuraysii oo bax, ninkan Fircoona waa kibri, waa la halaagayahay, guuraysii." Intuu wixii raaci karay ee rumeeyey Muuse, reer Bani Israa'iil Yuhuuddi waa tuu kaxeeyey. Markuu kaxeeyey, webiga Niil waa baawaagii ugu beriyey oo qoraxdii ugu soo baxday. Fircoonna habeennimadii waa ka war helay, durtaba waa ka daba tegey, waa laysu muuqday. Laakiin xagga webiga, webiguu Niil qofka arkay oo Masar tegey ama dee kaba arkay sida kale u daawaday, webi laguma sheegi karo, waa bad, bad buu leegyahay. Halkii markii ay yimaadeen ayaa waxaa dhacday inay reer Bani Israa'iilkii Yuhuudda ahaa Nebi Muuse la hadleen. Waxay ku yidhaahdeen: "Innaa la mudrakuun, waana la hareereeyey." Bimacnaa mudrakuun la muxiituun, waana la hareereeyey. Xaggan Fircoon iyo ciidamadiisa oo cidi ka maqnayn waa kuwan soo socda, waana soo gaadheen, xaggana biyihii baa naga xidhay. Nabiyullaahi Muusa iyo nimankii reer Bani Israa'iil, Fircoon waqtigiisii waa soo dhammaaday. Inuu Ilaahay galladaysto, abaal u galo oo u nicmeeyo Alla damcay. Qur-aanka waa kan isagoo ka sheekaynaya.
Allah wuxuu yidhi subxaanah: waid najaynaakum min aali fircawna. Bal waxaad ummadda u sheegtaan oo xustaan xilli aanu idin badbaadinay Fircoon iyo ehelkiisa idinka badbaadinay, reer Bani Israa'iilu. Yasuumuunakum, iyagoo idin dhadhansiinaya. Dhowr micnaba waa ku jirna xagga tafsiirka culimmadu. Iyagoo idin haleeshiinaya, yulxiquunakum waa la yidhaahdaa, iyagoo idin gaadhsiinayana waa la yidhaahdaa, iyagoo idin dhadhansiinayana waa la yidhaahdaa. Su'a alcadaabi, cadaabka kiisa u xun. Oo muxuu yahay? Yudabixuuna, waxay gowrgowracayaan, abnaa'akum, wiilashiinna. Wayastaxyuuna, waxay baaqi yeelayaan, macnaa yabquun, waxay baaqi yeelayaan oo ka xishoonayaan, nisaa'akum, dumarkiinna. Wa fii daalikum, arrinkaa waxaa idinku sugan. Arrinku waa maxay? Yani min alinjaa min suu'i alcadaab, badbaadadaa laydinka badbaadiyey cadaabkaa khatarta ee laydinku hayay, balaaun, imtixaan baa idinku sugan, min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiimun weyn. Waid faraqnaa, bal waxaad xustaayoo ummadda u sheegtaa waqti aanu kala dhambalnay oo kala bixinnay, bikum idinka, albaxra, baddi, baddi aanu idin kala sheexaynay. 12 jilib bay ahaayeen. 12kii jilibba meeshay marayaan Nabi Muuse la socda, 12 waddo baa baddi looga jeexay. Awoodda Ilaahay cadiimka ah, waddada marka saa loogu furo, biyuhu way kala sheexaysmayaan, biyihii sida buurta oo kale isu taagayaan, mana engegna, waa biyo, bal biyo sida buurta isu taagaya. 12 waddo baa biyihii looga furay. Fa anjaynaakum, waa idin badbaadinay. Wa aqraqnaa, waa hafinay, waa maashaynay, aala fircawna, Fircoon iyo intii raacday. Wa antum tanduruuna, idinkoo daawanaya. Idinkoo daawanaya maxaa looga jeedaa? Waxay leeyihin waxaa looga jeedaa mufasiriintu in la yidhaahdo idinkoo daawanaya min alfarqi bikum albaxr, inuu baddi Ilaahay idiin kala jeexay kow. Idinkoo daawanaya wa injaa'ikum, badbaadadu idin badbaadiya labo. Idinkoo daawanaya iqraaqu aali fircawn, Fircown iyo ehelkiisa sida loo baaba'shay, saddexdaba. Arrintan wuxuu Ilaahay si weyn ugu faahfaahiyey Suurat Lqasas oo makiye ah buu aad Alle ugu faahfaahiyey. Ayib, Alle subxaana wa tacaala halkaasuu ku karaameeyey nimankii, wuxuu ku arsaaqay bilmanni waasalwa, malab xabag bursho ah oo waxa weeyaan haddii Alla idmaayo xabagtu markay biyuhu ku da'aan, roobku ku da'o, way jilicdaa, way qoydaa xabagtu. Malab saasoo kale ah ba habeenkii niska dambe meeshaas Suuriya halkaas ugu soo degi jiray, dhagxantaa waaweyn ee balballaaran ee taala dhulka banka ah. Subaxii bay malabkaas xabagtaa ah oo macaan oo dhanaanna leh, dhanaanka iyo macaankuna ku badan yahay, bay cuni jireen oo qadaba iyo quraacu may baahnaan jirin. Shimbirta salwa la yidhaahdana waa loo soo dejiyey. Waa shimbir koox koox u socota, waa shimbiraha guurguuray ka mid tahay sanadka maaragtay qaybihiisa kala duwan, xagaaga, jiilaalka, dayrta, guuga, marba meel bay u kacaan shimbirahaas. Shimbir buurbuuranoo fiican weeyaanoo taasoo hilibkeediina waa loo keenay, isku cunaa la yidhi, isku cuna. Markaase waxay yidhaahdeen suuragal maaha maalin kasta malab iyo hilib shimbireed oo solan oo bisil isku cuna, suuragal maaha. Aawa wixii kale, basashii aaway, oo wixii khudaartii kale aawa, toon baa loo baahan yahay, basal baa loo baahan yahay, wax kaloo mirale la cunaa loo baahan yahay. Bal waxay raadinayaan la wadad inkaari ku dhacday fadhiisan maayaan. Waxaa suuragal maaha bay yidhahdeen. Waxaan u baahannahay cuntadan kor laga keenaya diyaarsan lasoo dejinayo. Habeenkii unbaa lasoo dejiyaa niska dambe, waa berigu mise waa hilibkiio halkaa waran iyo malabkaasaa yahay. Oo weelalma wada sitaanoo wuxuu wax malab daadanaya maaha, waa xabagtaasaa marka loo qaado jilicsan, in yaroo xabagtaa dhanaanka iyo macaanka ah iyo hilibkaa solaygaa laysku qabanaya, markaasaa laysku cunaya, daanka la gelinaya. Nicmadaasaa Ilaahay siiyey. Lan nasbira calaa tacaamin waaxid, Hal cunto keliya kuma sabrayna yidhahdeen, suuragal maaha. Malab iyo uun hilib shimbireed cuna ma rab, dhulka inaanu qodanno oo basal abuurano oo toon abuurno. Bal waxay raadinayaan fiiri, geed kuleel oo dhan bay raadinayaan iyo wixii la midaan rabnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinta markay halkaa marayso oo isagana koobkoobayaaye, Nabiyullaahi Muusa waa ka tegey, walaalkii Haaruun buu kaga tegey. Munaajaatu rabbihi, rabbigii inuu la soo munaajoodo ayuu aaday. Waxaa loo sameeyey hadh. Dhulku waa dhul bannaano, geeda la harsada ma leh. Meesha Siinaa la yidhaahdo daruur baa la dul keenay. Daruurtaasi inta ay joogaan, tiradoodu mufasiriintu waxay ku sheegaan inay 5000 ahayd, ilaa 5000 oo qof weeye. Daruur baa loo keenay, khamaamkaa iyo daruurtaasaa hadhaynaya, hilibkaa iyo malabkaana waa cunaya, halkaasay joogaan. Wuu ka tegay Muuse, ilaa munaajaati rabbihi buu aaday. Intii Muuse uu maqnaa way shireen, waxay yidhahdeen: war suuragal maaha, waa nimankii hadda Fircoon laga badbaadiyey, aanu samaysanno. Muuse Ilaahay buu la faqayaa, uu aaday soo lama odhan. Xilligaase waxay sameeyeen inay Nabiyullaahi Haaruun ka hor yimaadaan. Dibi dahab bay soo qaadeen, way dhalaaliyeen, suurad dibi bay u sameeyeen oo afka iyo dabadaba ka daloola, hawadu markay dhex marto huuhuuda odhanaya bay sameeyeen. Kaasay ku wareegaanoo yidhaahdeen: kana annaga ilaah noo ah. Way caabudeen. Nabiyullaahi Muusa warkii baa gaaray. Yaa qawmi innamaa futintum bihi, qoomkayow waa laydinku imtixaamay waxa kan dibigan iyo inkaartatan. Wa ina rabbakum araxmaanu, rabbigiin waa Allaha raxmaanka ah, fattabicuunii, isoo raaca, wa atiicuu amrii, taladayda qaata. Nabiyullahi Haaruun baa saa ula hadlay. Maxay ugu jawaabeen fii suurati Taaha? Markuu saa ku yidhi, maxay ugu jawaabeen? Qaaluu lan nabraxa calayhi caakifiin xataa yarjica ilayna Muusa. Annagu kama zuulayno oo dayn mayno inaanu dul fadhinno oo dul yuururno oo agtiisa iyo dushiisa ku neginahay sanamkaas iyo dibigaa ilaa Muuse nooga soo noqdo. Aaway ballantii Muuse uu kaga tegay? Niman ballan leh, niman qowl leh ma aha, waxba kama xidhnaan, waa kafara kadaba, gaalo benawaasiin ah. Nabiyullaahi Muusa waa la hadlay. Lan markuu yimid oo munaajaadka ka yimid, lan nu'mina laka, ma kuu rumaynayno, ha ka yaabin Muuse inaanu kuu rumayno in Alle subxaanahu wa tacaala uu kula hadlay si toos ah oo kitaabkii Towraad aha uu ku siiyey, ha ka yaabin inaan kuu rumayno. Muuse inuu, maxaan ku idhahdaa, nenabi Muuse iyo way aaminsanaayeen, laakiin qodobkaa ma ogolaanayn. Maxaa rabtaan? Xataa nara Allaha jahratan, ilaa Ilaahay si toosa u aragno, indhaha noo saar Ilaahay cayaanan. Ilaaha aad leedahay wuu ila hadlay oo Towraad buu ii soo dhiibay, indhaha noo saar, alka keen. Fa akhadathum saaciqatu, saaciqadii baa ku dhacday, wa antum tanduruuna, idinkoo saaciqadii baa idin qabatay idinkoo arkaya ba Alihi subxaana wa tacaala kaga warramay. Intaa ka bacdi markii ay intii Muuse la socotay halkaa Ilaahay ku baaba'shay, Alle wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala in uu bacda mowtihim soo saaray haddana markay suuxeen miirka loo soo celiyey, bal sida Ilaahay bal inay u shukri naqaan oo Alla u toobad keenaan subxaana wa tacaala. Laakiin cinaad iyo xaqka jeesasho iyo gaalnimo inay u ziyaado iyo mashaakil oo dhan bay bilaabeen. Sidaa awgeed waxay sameeyeen oo Ilaahay Qur-aanka kaga warramay subxaana wa tacaala ballan xumadoodii ay Muuse ballantii uga baxeen. Maalinta Sabtida ah ha ugaadhsanina la yidhi, Ilaahay waa idinka mamnuucay, laakiin maalmaha kale badda ka ugaadhsada. Maalinta Sabtida ah waxay sameeyeen, Ilaahay waa meel wax ka wada eh, kalluunku xaggan biyuhu soo raacaayo, xaggan horuu iska yimaadaayo, halkan uu urordaya. Waxay sameeyeen meelo kalal ah oo gacmo usoo jeexeen oo ay ugu talagaleen baddu markay soo caaridaba in biyuhu iyo kalluunka iswataan, godadkaas ay galaan, dib markay uga noqdaanna hadhow Ay kalluunkoodii halkaa ka cunaan. Nimankii Ilaahay muxuu ku sameeyey? Walaqad calimtum aladiina actadaw minkum fi sabti. Waad ogaateen kuwii xadgudbay oo idinka mid ahaa maalinta sabtida. Faqulnaa lahum kunuu qiradatan, waxaanu ku nidhi daanyeera noqda, khaasi'iina, hungoobay oo duf ku baxay oo dullaysan. Fajacalnaaha, cuquubadaa ku dhacday waxaanu ka dhignay cuquubadaa, fajacalnaaha, waxaanu ka dhignay taqyiirkaa lagu sameeyey, nakaalan, cuquubo ayaanu ka dhignay la tixgeliyo oo lagu cibaar qaato, limaa bayna yadayha, wixii iyaga ka horreeya, wamaa khalfahaa, iyo waxa ka dambeeya, wa mawcidatan lilmuttaqiin, inta Ilaahay ka cabsatayna waxaan uga dhignay waxay ku waana qaataan. Dhallinyaradiina daanyaray noqdeen, odayaashiina doofaarraa laga dhigay. Saasaa Ilahay u bedelay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ka warramay fi suurati Almaa'ida: qul hal unabi'ukum bisharin min dalik, ma idinka warramaa wax ka shar badan arrinkaa aad sheegaysaan? Oo muxuu yahay arrinku? Inay Ilaahay rumeeyeen oo ay diinta ku toosan yihiin Muuse iyo intii raacday bay ku ceebaynayaan. Mahuubatan cinda Allah, abaalmarin xaggeed Alle agtii. Man lacanahu Allah, mid Ilaahay nacdalay baa ka shar badan. Qof iimaan laho istiqaamo leh baad wax ka sheegaysaane. Waqadiba calayhi, Alla u cadhooday, oo wajacala, Alla uu ka yeelay, minhum xaggooda alqiradata, daanyeero, iyo walkhanaasiira, doofaaro Alla uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Dhallinyaradiina daanyeer baa laga dhigay, odayaashiina doofaarraa laga dhigay. Mufasiriinta qaarna waxay sheegaan in, maxaan ku idhaahdaa, nasaarada iyo Yuhuudda ay labadaasi kale ahaayeen. Tiradoodu inay 5000 ahayd ayay mufasiriintu ay sheegaan, raximahum Allah raxmatan waasica. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacabada taaquut. Taaquutkii inay dee caabudeenna Allah waa ka warramaya subxaana wa tacala, ama shaytaankii ama wixii la yidhaahdo dibigii. Ulaa'ika sharu makaanan, kuwaasaa makaana ahaan shar badan, wa adallu can sawaa'i sabiil, waddadii saxda ahayd bartamaheediina kuwaasaa ka lumay. Kadib Ilaahay Yuhuud wuxuu amray dhulkii muqadaska inay galaan. Waxay diideen, soo maaha, malabkii iyo hilibkii iyo hadhkii la siiyey, beerqodasho iyo balaayooyin kale la soo baxeen, inkiraad bay la soo baxeen, mashaakilkan oo dhan. Waxaa la yidhi: ordoo dhulka muqadaska ah furta idinkoo Nabiyullaahi Muusa la socdo. Maxay yidhaahdeen? Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Adiga iyo Muusow Rabbiga colkaas hordoo la dagaalama, halkaanu idinku sugaynaa, magaalada noo baraxa, noo qabta, ee yarbaa inagoo maaragtay iska raxlinaynaynu soo gelaynaa meesha. Dadka makhluuqaadka ugu fulaysan bay ka mid yihiin Yuhuuddu. Waa diideen arrintii, waa ka hor yimaadeen amarkii Ilaahay, waa diideen. Ilaahay wuxuu ku xukumay 40 sano oo tiih ah. Subaxii waagu markuu baryo dhaqaaqayaan, ilaa intaa qoraxdu ka dhacaysa waa soconayaan. Gabal gaabka marka la gaaro, saaka meeshay ka dhaqaaqeen bay taagan yihiin. Bal saakoo dhan nin socdo, qoraxdu markay sii dhacayso bartuu saaka ka dhaqaaqay buu taagan yahay. 40 sana yatiihuuna fi lard, 40 sano markaasay badankoodii ku dhammaadeen meesha, waa ku dhammaadeen badankoodii. Ilaa xataa Nabiyullaahi Muusa ku dhintay oo Haaruun baa ku dhintay. Yuushac ibnu Nuun baa markii dambe Ilaahay ka soo dhex saaray subxaanahu wa tacaala, markay diideen oo ballantii iyo wixii dhan ka baxeen. Ila waa niman aan ballan lahayn oo Ilaah iyo rasuul iyo diin aanay aqoonin. Ilahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala nimankaas Yuhuudda ah inuu rusushii Nebi Muuse geeridiisii kabacdi iyo ka horba inuu rusul badan u xidhiidhiyey bacda Nabiyullaahi Muusa, sida Nabiyullaahi Daawuud, Sulaymaan, Zakariya, Yaxya, Yuunus. Ambiyadaas oo dhan Ilahay inuu xidhiidhiyey. Waa beeniyeen ambiyadaas. Laba qaybood bay sameeyeen: qaybay beeniyeen iyo qayb ay dileen. Ilahay waa ka ka warramaya: afa kullamaa jaa'akum rasuulun, mar kasta uu idiin yimaado rasuul, bimaa laa tahwaa anfusukum, naftiinnu waxaanay doonaynin, istakbartum, waa iskibrinaysaan, fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun, qaybna waa beeninaysaan, qaybna waa dilaysaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, mushkiladana haysataa waxa weeye, quluubunaa gulfun, quluubtayadu waa xidhanta. Gulfiga Laba micno waa lagu sheegaa. Qolof baa saaran. Gulfi luqada carabiga waxaa la yidhahdaa wiilasha intaan la gudin balagta ku taallaba gulfi la yidhaahdaa. Marka qolof baana saaran oo qalbigu waana qolofaysan yahayoo waxbaa ku dahaaran. Ama gulfun is-ammaanid baa ku jirto oo mufasiriintu qaar waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa quluubtayadu waa khaanado iyo godad iyo galal cilmiga, xikmadda, hermagaalnimada, aftahannimada, waayo aragnimada, madaxnimadu ay ka buuxda wey. Dad khiyaara nahayoo qalbiga iyagu waxa weeyaan wax waliba waa ku jira. Ilaahay muxuu yidhi? Bal lacanahum allahu. Waxay sheegayaan maaha arrintuu, Ilaahay baa nacdalay, bikufrihim, gaalnimadoodu ku nacdalay. Faqaliilan, waxaa yar, maa aad u yar, yu'minuuna, inta Ilaahay rumaynaya. Waa Nabiyulaahi Muusa iyo iyaga wixii dhex maray, Nebi Ciise u kaale iyo iyaga wixii dhex maray. Alyahuud wa Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Alle markuu soo diray Nabiyullaahi Ciisa, markii ugu horraysayba waxay ku bilaabeen tuhmad, way tuhmeen. Markii ugu horraysayba waxay yidhaahdeen Nebi Ciise waa waladu zina, ile aabbala'aan baa Ilaahay abuuray Nebi Ciise, waa ruuxun minhu, waa ruux Ilaahay arwaaxdu abuuray ka mida. Waxay yidhahdeen ninkan Ciise ah waa waladu zina, hooyadii si aan saxayn bay ku dhashay. Markuu weynaadayna waa tashadeen, go'aan bay gaareen inay dilaan bay go'aansadeen. Si cad bay arrintaa u muujisteen. Kutubtoodaas maanta way ku qoran tahay. Wa qowlihim innaa qatalna almasiixa, hadalkooday yidhaahdeen Masiix waa dilnay, Ciise bna Maryama, Ciisihiina Maryama ahaa, rasuul Allaahi, rasuulka Ilaahay baanu dilnay. Wamaa qataluuhu, ma ay dilin, wamaa salabuuhu, mana ay daldalin, walaakin shubbiha lahum, laakiin waa loo shabahay baa Al yidhi subxaana wa tacaala. Xaggee la geeyey? Bal rafacahu Allah, Ilaahay baa qaaday, samadu u dhigay Nabiyullaahi Ciisa. Aakhiru zamankaa la soo dejin doonaa. Kii u galay ee yidhi la yidhi soo hubi inuu meesha ku jiro ayaa Ilaahay suuraddii Nebi Ciise wejiga u saaray. Markuu soo baxay ee yidhi kuma jiro meesha Ciise, war waaba isagii bay yidhaahdeen, ilaa isagii baa suuraddii loo saaray, isagii bay dileen. Markaasay meydkiisii wadheen oo ku xidhxidheen taarar iyo wax la mida. Calaamadda kiristanka iminka waa adiga arkay inuu sidaa qof ugu xidhan yahay, calal yar halkaa ugu xidhan oo masaamiir iyo meelaha kaga dhuufsan tahay oo taar ku xidhan yahay. Arrintaas mujrimiintaasi kumay koobmin. Goormay saaxiibeen marka yuhuud iyo nasaaradu? Waxay saaxiibeen, waxay nasaaro iyo yuhuudi col bay ahaayeen. Waxay lahaayeen nebigeennii iyagaa dilay, col bay ahaayeen daahii go'ay. Dagaalkii koowaad ee adduunka 1945-tii, 14-kii baan u jeedaa, ilaa 18-kii buu socday, xarb alcaalamiyat aluulaa. Xilligaasay shireen wadaadadii kiristanka. Waxay yidhaahdeen arrinkaa tuhmada ah ama colaadda ah ee aynu caqiidaysannahay ah in kiristaan, in yuhuuddu ay nebigeennii dishay, hawshaa ha laga cafiyo, aan ka cafinno, kabacdina aynu isu soo dhowaano, heshiinno. Nimankaana waa shiddo badan yihiine, deegaamadan dhexdeenna ay ku yaacsan yihiin, waa qodax inagu taagane, aynu iska saarno. Halkaas caloosha muslimiinta iyo Falastiin aan dhul uga daydayno oo dejinno, halkaa marka aan ku hayno, mushkiladoodana ha naga fogaato, annaguna aan iskaashanno. Markaannu iskaashanno, muslimka aan isu kaashanno, warkaana aan gaadhsiinno colaaddaa meeshii xalay dhalay in laga noqday oo la khalisay. Xilligaas 1918-kii baa go'aankaasi uu soo baxaya. Waa shay macruuf oo qoran oo la garanaya wey. In ay arrintaa qabeen inuu Muuse, in reer Bani Israa'iil colaadda u qabeen, kutubtooday ku sheegayaan inay yidhaahdeen maxaynkan buu ahaa. Yuhuudda kitaabkooda Atilmuud, kutubtooda maraajicda waaweyn buu ka mid yahay, bay ku sheegayaan in uu Nabiyullaahi Ciisa si saxa aanu u dhalan oo hooyadii ay la timid. Waa waxay caddaysteen oo ay garanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku salliday yuhuud Nabiyullaahi Muusa bac Ciise dabadiisii, wuxuu ku salliday dadkii kiristaanka ahay meesha joogay, dam bay ka dhigeen, waa baabi'iyeen. Xilligaa dagaalka koowaadii Hitler ba Alla ku salliday, naasiyiintii ba Alla ku salliday, boqolaal bay ka gubeen oo dileen, nolosha ku baabi'iyeen.
Ninkii Hitler ahaa timahooda bustayaal buu ka samayn jiray, iyo maxaanku raggooda iyo dumarkooda, ciyaalkooda boqolaal buu ka dilay iyo kumanaan. Waa kuwa sanad waliba u baroor diiqa, maxaanku idhahdaa, intii uu ka laayay, wixii kalena waa soo raray. Sidoo kale Ruushka kuwii joogay ee shuuciyada ahaa, iyagoon tabtaa tab la mid ah bay usoo musaafireen, waddankooda uga soo saareen, gamtaasay ka saareen, ilaa markii dambe lagu soo ururiyey ardu Falastiin. Inahaas caawa aan ku joojinno intaynaan taariikhda dheer ee nebiga iyaga dhex martay aynan gaarin, calayhi salaatu wasalaam, iyo baqiyada ka harsan wixii dhex maray iyaga iyo Nabiyullaahi Ciisa. Asal Allah an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Waqfir lana waliwaalidiina waliwaalidiihim walimashaayikhina walimucallimiina waliman lahu xaqun calayna ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.